Maalinta dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa maanta si weyn looga xusay gebi ahaanba degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana isugu soo baxay culimaudiinka degmada, shacabka iyo sidoo kale maamulka degmada, iyadoona ugu horreyn goobta uu ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda Cabdiqaadir Ibraahim iyo qaar ka mid ah culimaudiinka degmada Beled Xaawo.
Iyo intaanan ka soo qaybgelin oo fursad aan u helin intaba, maanta maalin weyn ayay u tahay, maalin weyn ayay u tahay. Munaasabadeeda waxay tahay iyo xagga siirada iyo magaranaysaa dhanka adilada shareecada islaamkana culamaauddiinkii loo diyaariyey ayaa joogo ka hadlayo. Anoo marka ku hadlayo wakiilla ka ah guddoomiyaha degmada Balad Xaawo, Maxamuud Xayr Cismaan, uu ii wakiishay inaan munaasabaddan furo, markaana aan ahay munaasabad ahaan maamulka degmada, hay-adda u qaabilsan arrimaha diinta.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam mawliidkiisa, dhalashadiisa in la weyneeyo waxaa weeye asagaan ooga daynay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ooga daynay, ficilkiisana waa ooga daynay, qowlkiisana waa ooga daynay, inta ooga daynay. Maxaa yeele xadiis waxaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, maalin isniinuu soomay, waa la weydiiyey oo nabigu wuxuu yidhi: "Yowma wulidtu fiihi wa yowma unzila calayhi." Yidhi maalinkaan soomay, wuxuu yidhi, waa maalinkii aan i dhalay iyo maalinkii lii soo dejiyey Qur-aanka, saasaa u soomay isniinta. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisi wuxuu ku ixtifaalay soon oo cibaadada asaaskeeda ah yaa lagu ixtifaalay oo nebigu ku weyneeyey. Markii la weydiiyena nicmada nebigu uu ka shukrinaqayana waa laba qayboodoo nicmatul iijaad iyo nicmatul imdaad baa la yidhahda. Iijaadku waxaa weeye Ilaahayga khalqay oo
يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام. الحمد لله مالك الملك العلام.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, Somali News TV, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.